Waxaad tahay aabba tilmaani hagaysa, waxaad tahay aabba tusaale wanaagsan, midkaan ka tixraaco walaacigu taagan adaa iga tirasha, adaa murugtayda dhammaan tirtirahaya.
Qof dhabkuu jeclaado intuu dhaxan ku fadhiisto, halba ogulaha dhiiga qaadiyo, dhanka ah wadnaha ku seexdo, xiisuhu dhamacduu ku daaray, dhibku baday caashaqaagu, barwaaqaadoo dhex joogaaga dhegaha ka furayso maaha, way dhegaha, dhegaha, dhegaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaama daawadayaal meel walba dunida daafaheeda naga daawanaysaan. Maanta sida halkaa idinkaga muuqato waa Maxamed oo jikada dhex taagan. Talow muxuu idin wadaa? Waxaan jeclahay halkan inaan idinkula wadaago muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, maadaama ay tahay galab qurux badan, galab jimco ah ayay tahay, maalinta aanan shaqada anigana aadin, carruurtana aan waqti wada qaadano. Saas daraaddeed waxaan jeclaystay muuqaalka aan ugu talagalay asxaabta i daawanaysa iyo carruurtaba. Bal waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago, hadal badani ma jiro, hadal yar iyo howl badani, insha Allah inaan wada aragno qaabka aan wax u samayn doono iyo sida aan u hagaajin doonoba. Talow haddii aan qaldo, waxaan rajeynayaa qaybta commentiga inaad igu sixi doontaan. Haddii aan saxana, waxaan rajeynaya inaad igu taageeri doontaan oo igu dhiirigelin doontaan inaan halkan kasii wado dadaalka aan jecelahay inaan halkaani kula wadaago mar walbo asxaabta aadka noogu xiran ee aadka noo jecel, oo anigana aan jecelahay inaan halkaan kula wadaago wax walba oo nagu cusub iyo wax walba oo nagu soo kordhay. Muuqaalkaani wuxuu si gaara u quseeyaa aabbayaasha Soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsan, laakiin ee tarjubaanka u dhexayso ayaga iyo carruurtooda. Weli ma aragteen aabba joogo iyo carruurtiisa oo tarjubaani u dhexayso? Hadda tarjubaaninkaasi waa qofma? Waa hooyadii isaga xaaskiisa ahaa, carruurtiisa hooyadood ah oo tarjubaan u naqanayso aabbihii iyo carruurtooda. Carruurta waxay u baahan yihiin, waxay wareysanayaan hooyo, waxay leeyihiin aabbo waxaasaan uga baahannahay. Asagana markuu shaqada ka yimaado, wuxuu si toosa ugu imaanayaa xaaskiisa ama marwadiisa, wuxuuna ka wareysanayaa xaaladda ay ku sugnaayeen maanta, gaar ahaan xaaladda carruurtiisa. Laakiin carruurta waa ay joogaan, aabbihiina waa uu joogaa. Soo marka nasiib xumo maahan inaad adiga oo si toosa u wareysan karta carruurtaada kuna wadaagi karto halkaasi jeceyl waalid, aabbe iyo carruurtiisa? Soo kama qurux badno inaad si toos ah xaaladooda waxbarashadooda heerka ee marayso, hadday tahay qur-aanka aad kala socoto, hadday tahay waxbarashada maadiga ah ka fiiriso buugaagtooda, oo aad halkaasi kula wadaagto, kula sheekaysato, waqtina aad wada qaadataan, weliba xasuus mudan? Hadalka inaa idinku badiyo hore ayaan u diiday oo hadal yar iyo howl badan. Bal waxaan rabaa maanta waxyaabaha gaarka aan ugu talagala carruurtayda aan ifka ugu jecelahay iyo xaaskayga marwadayda aan ifka ugu jecelahay Caayisha. Talow casriyo noocee ah ayaan ugu talagalay? Bal waxaan rabaa indhaha iyo dhagaha intaba inaad i amaahaysaan oo shanqarta aad naga ilaalisaan, si toosana aan u daawano bal Maxamed sida wax u sixi doono amba sida wax u qaldi doono. Waan rajeynayaa haddii aan wax qaldanay inaad commentiga igu sixi doontaan, haddii aan saxane aad igu dhiirigelin doontaan muuqaalo intaan ka badan inaan sii samayn doono. Haddii aad muuqaaladan aad jeclaysatana, insha Allah qaybaha commentiga ayaa idinka rajeynaya, insha Allah. Daawasho. Hadalku ha yaraade, howshu ha badnaate, reerkiina hodanka ma heshiin kareena. Sida halkaa idinkaga muuqato, waxaan halkan ku hayaa batatios. Kulley waxaan filayaa inaad aad iyo aad u wada garateen. Maanta Maxamed batati ayuu rabaa inuu hagaajiyo. Qaabka uu hagaajinaya daawasho wacan. Maasha Allah, muuqaalkan quruxda badan maanta waxaan u hibeynayaa dhammaan aabbayaasha Soomaaliyeed ee ah aabbayaasha dunida ugu qalbiga wanaagsan, alaabana jecel horumarinta iyo dhisidda mustaqbalka carruurta ay aabbaha u yihiin. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan saddex qodob oo muhiim ah halkan aan uga ifiyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee damiirkoodu nool yahay, laakiin aanan ogeyn saddexdaas qodob inay muhiim u tahay nolosha iyo mustaqbalka carruurta ay aabbaha u yihiin. Saddexdaas haddii aad ka dhistane, mustaqbalka ay naqanayaan kuwo guulaysta ee hormara. Saddexdaasi qodob waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan ilana dhuuxi doontaan. Haddaba cunuga ubadka mar allaala markii uu ku beermo caloosha hooyada,
Marka laga reebo markii uu dhasho kadib, waxa uu maraa saddex marxaladood oo muhiim u ah carruurta mustaqbalka horumarintooda. Aabbaha taa haddii uu fahmane, wuxuu noqonayaa mid guulaysta. Alaaba waxaan jeclaa saddexdaas qodob inaan halkan maanta idinkula share gareeyo. Mar alaale markii uu cunuga dhasho, 7da sano ee ugu horeyso, cunuga waxa uu marayaa, markii uu dhasho wuxuu bilaabayaa inuu fadhiisto, inuu isgediyo, inuu fadhiisto, inuu garguurto. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu saan qaado. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu hadaaqo. Intaasna waxaa loo baahan yahay aabbaha dhabta ah ee carruurtiisa jecel inuu la garab istaagay intaba, uu la sheekaysto, bal si uu hadal u barto, oo la cayaaro, oo la kaftamo, oo mar walbana waqti siiyo. 7da sano ee ugu horeyso carruurta aad aabbaha u tahay, taa waa inaad fahantaa. Waxaa xiga toddobada xiga, toddobada kale waa lambarka labaad oo ah 7 sano markii uu ka gudbayana, waa inaad gacanta ku qabataa oo aad bartaa shareecada Islaamka, diinta, sunnada iyo maadiga intaba, ee aadan u aaba yeelin, ee gacan bira aad ku qabato oo aad barto diinta waxa ay tahay, Qur'aanka, sunnada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo aad ku barbaariso oo aad barto aadaabta qofka ka weyn sida uu ixtiraamo, mar walbana uu noqdo qof wanaagsan. Waa inaad gacanta ku qabataa, waa inaad beenta ka ilaalisaa oo aadan beenta adigaba u sheegin. Cunugaaga haddii uu 7 sano ka weynaado oo aad adiga been u sheegto, inta wax kaa dalbado oo aad beentaasi aad u sheegto ayuu qaadanayaa. Birina wuxuu bilaabayaa isagana inuu been barto, kadibna waad ku garaacaysaa. Taana waa qalad adiga aad mas-uul ka tahay. Aabbo walboo Soomaaliyeed iyo hooyo walboo Soomaaliyeed taas muhiim ayay u tahay. Cunugaaga haddii aad ballanqaad ka qaado, waa inaad u oofisaa oo aad u qabataa. Waxaan u gudbaynaa tii koobaad, waxay ahayd 7da sano ugu horeyso inaad la cayaarto oo aad u sheekayso oo aad waqti la qaadato. Toddobada labaadna waxay tahay 14 sano jir ayuu gaarayaa, isagoo diintiina yaqaano, beenna aadan adiga barin, aad bartay sida loo ixtiraamo dadka waaweyn. Kadib waxaad u tagaysaa toddobada xigta, waa 14 jir. Waa xilliga ay ku qaangaaraan carruurta, qaangaarka uu soo galayo, wiil iyo gabarba. Waa xilliga ay isbidaan inay yihiin dadka ugu awooda badan. Xilligaasi garaacis ma ahan ee wax isku sheegis, inaad mar walbo aad tiraahdo soo dhawaysato oo aad saaxiib la noqoto oo aad ammaanto oo aad isku dayda inaad la tashato, adiga oo ogaanayo caqligiisa intuu la egyahay. Mar allaala markaad carruurtaada la tashato xilligaasi, waxay isbidayaan inay mas-uul noqdeen, ay dad waaweyn yihiin. Waa xilliga ay qaangaarayaan. Waa xilligaas waxaa loo baahay in loo dhimriyo, loo sheekeeyo, si aad u ogaato xaaladiisa. Toddobada xigta ja waa 21 sano jir. Soo sidaan maaha? Xilligaasna waxba lagama qaban karo, waano iyo inaad la saaxiibto. Hooyada waxaa waajib ku ah inay la saaxiibto gabadheeda, ee tiraahdo "Haye hooyo", wax walbana ay u sheegto, waayo xilligaasi waxyaabo aad u tiro badan ayaa kusoo kordhayo gabdhaha. Wax walbana waxaa loo baahanya hooyada inay hordhac ugu sheegto si ay u ogaato gabadheeda una badbaado mustaqbalka xayawaanada banaanada taagan. Waayo Soomaali waxay tidhahdaa gabar waa hilib geed saaran. Hooyada waxaa loo baahanya inay saaxiib la noqoto, kana ogaato wax walba oo kusoo kordha. Aabbaha waxaa loo baahan yahay isagana intaba inuu la ogaado, wiilkiisana uu ogaado, gabadhiisana uu la saaxiibo, wiilkiisana uu la saaxiibo, aalaabana ay noqdaan kuwo is alla. Sida aad aragtaan, Maxamed waa kan, bahasha ayaa isartay mididii. Xanuun badana, dhib ma laha, se waa caadi. Waxa waaye midida marna waa ku sare, marna waxay sare baalka. Dhib ma lahan, maasha Allah. Marka daawadayaal, muuqaalkan quruxda badan maanta waxaan ugu talagalay caruurtayda, maadaama ay tahay galab qurux badan oo jimco ah. Waxaan jeclaystay in waqtiga iyo waayaha la qaato. Mar allaale oo aad caruurtaada waqti la qaadato, waxay ku reebaysaa xasuus qurux badan oo qalbigooda ku seefgaraysma. Haddaba carruurta marka ay yar yihiin, waxa ay tahay waa waraaq cadoo kale qalbigooda, wax kasta oo lagu qoraana waa ay qabataa. Waxaa maanta ayaan darro ah qaar ka mid a aabbayaasha Soomaaliyeed carruurtooda mar allaala markii ay shaqada ka yimaadaan inay waras wahayn, waraabihiin baa yimid, waa ay kala cararayaan. Meesha waxaa ka baxaya marka jaceylkii ka dhexeeyey aabbihii iyo carruurtiisa. Mar walba waxaa loo baahan yahay aabbaha inuu noqdo mid usoo degdega carruurtiisa. Carruurta sidaan wada ogsoonnahay, Maalmaha ciidda ayaan kaxeynaa, waxaanu u kaxeynaa meelaha lagu soo cayaaro. Laakiin carruurta maadaama ay yaryar yihiin, maalinta aad ku xigto ee aad shaqada aadayso waxayba moodaan meesha shalay aad adiga u kaxaysay ee kusoo cayaarayeenba inaad maalin walba aada. Waayo waa ay yar yihiin. Meesha aad timaado, meesha aad aado, dhibka aad usoo marto noloshooda, halganka aad u subaxii u baxdo ee aad ugu fikirayso mustaqbalka caruurtooda, caruurtaada horumarintooda, ayaga ma fahmi karaan. Waxay moodaan uun aabba inuu iska soo cayaaro oo habeenkii iska yimaado. Waxay leeyihin aabbahan aad buu u nasiib badan yahay, adiga waa kan lagugu qaylinayo, lagu garaacayo, dugsi lagu dirayo, waa kana asagana wuu iska labistaa subaxii, canjeero unbaa hooyo siiso amba quraacda xilligaas la sameeyaba, waa uu baxaa, wuxuuna yimaadaa habeenkii. Waxayba moodaanba maalinta ciidda ama maalinta markaas aad ugu talagasha carruurtaada farxadooda ee aad kaxaysaba waa hadduuba Ilaahay kaa soo qaadataa. Waxayba moodaanba inaad adigoo meeshaas kusoo cayaarto. Aabbo walbo Soomaaliyeed waxaan ognahay 100% inuu yahay aabbo qalbi wanaagsan, aalaabana jecel horumarinta mustaqbalka carruurtiisa. Waxaan ka hadlayaa aabbayaasha damiirkooda uu nool yahay. Aabbo walbo oo maanta ka fikira horumarinta carruurtiisa biri ayay anfacaysaa. Maanta geedkaad abuurato unbaad biri guranaysaa. Maanta haddii aad carruurtaada mustaqbalkooda aad ka fikirto, biri ayaga ayaa ku anfacaya. Haddii aad maanta aad ka seexatana, ogoo biri adiga ayay dhib kuu tahay. Mar walbana waxaa wanaagsan in aad ka taxadarto horumarinta carruurtaada. Waa inaad mar walba bartaa diinta iyo maadiga intaba, laakiin muhiimadda waa inaad diinta bartaa, waa inaad beenta ka ilaalisaa, waa inaad ku ababisaa waddo wanaagsan, waa inaad ku ababisaa inay ixtiraamaan dadka ka waaweyn, dadka ka yaryarna aysan ku dhicin. Mar walbo sida aad carruurtaada aad ula dhaqanto ayay bulshada berrito la hortagayaan. Adigana sida aad gurigaaga ugu soo barbaartay unbaad mustaqbalka carruurtaada ku barbaarin kartaa. Sida aad gurigaaga ugu soo barbaartay ayaad bulshada la hor imaanaysaa. Haddii aad san tahay iyo haddii aad xun tahayna, bulshada unbaa ku sheegi doonto. Daawadayaal, muuqaalkan quruxda badan maanta waxaan u hibiyey dhammaan aabbayaasha Soomaaliyeed. Fadlan daawade, haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed, muuqaalkan u sheergareey carruurtaada aabbahood ama xaajigaaga, balse haddii uu damiirka yara hurdo balse u yara kaco. Muhiim maahan kaliya carruurtaada inaad tidhaahdo maanta cunto ayaan u karinayaa. Waxaa kaaga filan kaliya inaad waqti la qaadato. Markaad shaqada ka timaado, yar iyo weynba waa inay kusoo ag fariisan karaan, kuu soo carari karaan, kuu imaan karaan, waqti wada qaadan kartaan. Ma ahan markaad gurigaaga soo galayso sidii libaaxii oo kale inaad usoo gasho. Waa inaad usoo gashaa aabe naxariis badan, carruurtiisii, xaaskiisii u xiisay, jecelna maanta waqtiga saacadahaas yar inay farxad wada qaataan. Si kastay ahaato, isku day carruurtaada inaad waqti la qaadato si birito adigana ay waqti kuula qaataan. Haddaad maanta ilowdo, biri ayay ku iloobayaan. Si ay biri kuu iloobin, maanta waa inaad ayaga aad muhiimadda kubad siisaa. Tan kale aan hilmaan hadal kuma jiree, mar walba ood waalidkaa ka duceysato ee aad mar walbana sida ay jecelin aad u samayso, adigana mustaqbalka carruurtaada ayaa kuu yeelayo. Marka hore waalidkaaga haddii aad u isxaanfasho sida aad markaa yareed ku isxaanfaleen, kusoo barbaariyeen, kusoo koriyeen, aad maanta adigana garab istaagto, waalidnimadii waajibkeedina aad kasoo baxdo, adigana biri carruurtaadii ayaa kasoo baxayo. Haddii aad maanta waalidkaa ilowdana, biri ayay ku iloobayaan. Ugu dambeyn waan diyaariyey cunadii quruxda badneed. Waa kana carruurtayda. Meeshaan waxaa ka maqan Cabdimaalik, maadaama uu yar yahay ma casriyeysan karo. Wuxuu ku casriyeysanaya isaga qolkiisa ku maqan yahay. Waa tana, Allah ii daayay labadeeda wiil iyo labadeeda gabdhood kale. Cabdimaaligna waa uu jiifaa oo xilligan casri ay ahayd. Ugu dambeyn waa anigii Caaisha oo haddana casriyeysanayno. Waxaa halkaa inooga sheekeynayo waa ninkii Cabdiraxiin ahaa ee asagana waa kanahe qasowga adduunka fadhiga korka laga soo fuulay. Mumtaas quruxna waa taa. Muuqaalkan waxaan idinka rajeynaya inaad share gareyn doontaan. Haddii aad nagu cusub tahana, fadlan channelka subscribe inoo saar, muuqaalka like saar.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan Kugu bishaareynayna in uu soo baxay productiga Ilays Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Ilays Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama kharfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Ilays Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.
To the remix. Uh-huh.